Gadaal inuu saa aaga xiray labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay, gabadh waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay, meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay, haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqli weyday. Markaasuu igu dhahay, waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadh wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horey uu dhigay. Markuu hore dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin daadihinaya anigoo walaalkiin Cimraan iyo
Boqorada barakaysan. Asxaabteena dhammaantiin waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, kelibadeena sii share gareeya. Daawada hadduu yahay muuqaalkan muuqaalka kugu horreeya ooda daawatid, share-ta iyo like-ta baalka yarkaa guduudka dhacdhac noogu sii.
Sii share Gareeya maahaan, sii share gareeya keliya maahaane, Twitter ku share gareeya oo Facebook ku share gareeya oo WhatsApp Oo meel walba dhiga dee.
Taliya qaraabada ku share gareeya. Aad iyo aad soo dhadhawaada asxaabteena. Inta haddaan kasoo tagno, caawa waxaan ka hadlaynaa arrin aad iyo aad u muruga badan. Waa isbuuc ka hor gabadhii lagu dilay Boosaaso.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, iyo booliska sharafta leh iyo qaymiga isku duubnida ay isku duuban yihiin, Ilaahay baa usoo fududeeyey nimankii gabadhi yartahay ku dilay gacantooda oo sida arxan darrada ah gaariga u jiirsiiyey. Bal qaabka uu u sameeyey iyo qaabka ay gabadha yar ku dileen nala daawada.
Taayirka gaariga maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd. Marka oduu soo ceejiyey.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, wadadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysii baan dhignay. Gabadhii madaxeeda saas buu yiri. Soo ma ahan soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma saas bay u tiiray gabadhii weli.
Gacanta ku go'day, arxan darana, hooyo ma dhalin miya? Haye macano.
Saasaan u dhignay kulaha, saasaan u dhignay.
Sawiradeedii sooma haysaan?
Soo sawiradeed ma haysaan kulaha.
Qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa halkaas soo marnay, taayirkii baa madaxa iga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay.
Labadiina waa?
Haa, labadeena wada soconay.
Kadibna waa idin gabadha inay baadi noqotay.
May, gabadha marka hore meed bay ahayd.
Wax dhaqdhaqaaqa oo meeshaa marayay oo dada ama baabuura qaarkiis?
Wax dhaqdhaqaaqa gaari baa aragnay. Gaariga aniga leerka waa noo dansanaa. Meesha mugdigaana waxa weye gaariga hadduu leer dansan yahane cidna ma aragto. Waxay ahayd adiga abaaray adiga 5 saac meelahaas ahayd.
5 saac oo habeenimo?
Haa.
Asxaabay, wuxuu uu leeyahay xariifkaani, sababta aan madaxa baabuurka uga marsiinay wax kale ma ahayn, waa ulajeedkoodii markii hore u socon, ulajeedadii markii hore u socon weyday weeye. Waxaan rabnay, bay dhaheen, inaan la garan qofta kan, gabadhan inaan cidinaba garanba. Madaxa haddii laga marsiiyo, dee laga bujuqiyo, cidina ma garanayso, siday iyagu yidhaahdeen wey. Laakiin aad waxaan ugu mahad celinaynaa booliska Puntland, booliska gobolka Bari oo barnaamijkaas horta ku guuleystay, iyo shacabka oo ah halbowlaha booliska. Habeenkii dhoweyd oo aan barnaamijkan ka hadlayay baan waxaan idhi, haddii shacabku ay booliska la shaqeeyaan, dhacdadaasi maalin qarsoonaan mayso, ilbiriqsiyo gudahood baa lagu helayaa, daqiiqadaa lagu soo helayaa. Labada nin horta waa dareewliga Kirishboy. Kirishboy wuxuu leeyahay isagaa geystay, isagaa dilay, halkaasuu dhigay, kaasuu yeelay, xagganuu mariyey, saasuu yiri, ma garanaysaa? Laakiin kan weyni wuxuu leeyahay waanu wada samaynay, waanu wada samaynay, waanu wada samaynay. Xataa dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen markii waxay yidhaahdeen sidii ay warbixintii hore oo lasoo saaray oo ay boolisku xataa sheegayeen, dhakhaatiir baan u dirnay, dhakhaatiirtu waxay dhaheen lama kufsan.
Laakiin iyaga cadeeyeen.
Bay yidhahdeen. Laakiin hadda ninkaani afkiisa wuxuu ka caddaysan doonaa inuu kufsaday, bal inay kufsadeen.
Aad iyo aad. Labada ninna macaanow, haddii aan kusii daro, goboladay kasoo jeedaanba waa laba nin oo Ilaahay ka dhex qabtay gabdhaha Soomaaliyeed. Gobol kasta ay ka yimaadeen, waxaan aaminsanahay in ay gabdhaha sidaas Dhibaato ugu sameyn jireen. Marka waxaan leenahay mid kasta oo gabar dulmiya iyo mid kasta oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaba in Ilaahay ka dhex saara si yar oo fudud.
Allah soo qabto. Sidan oo kale.
Insha Allah.
Dariiqii quruxda badnaa oo Caaisha dhibka u geystay loo geystay la mariyey, dariiqii quruxda badnaa baa la marinaya insha Allah.
Anu waxaan weli aaminsanahay in taayirka lagu dilo siduu sheegaya.
Maya.
Wuu jilaya.
Maya, waxay isku raaceen taayirka markii la mariyey inay meyd ahayd. Bal aynu sii dhegeysano.
Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saasay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana
Waa caddee, gabadhi waa u tagnay buu yiri, waa u gacan dhaafnay, macnaha gogol dhaafaan ku samaynay ka wadaa.
baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haatee gabadha waa ceejinay. Waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay, cabaar annagoo joogno waan soo degnay aniga.
Alla, markay soo kacday, walaalayaal hay dilina bay lahayd.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Ilaahu adaa weyne waaxida, Ilaahu yaa og.
Aad iyo aad.
Macnaha xaqiiq waxa ah markay miirsatay inay lahayd haydilina, sababtoo ah gabar yar Ilmo yar oo gabar yar ah bay sidaa u gelayeen.
Qof dhimasho raba ma jiro.
Hadda wuxuu uga sheekaynayaa sidii uu filin Shahrukh Khan uu matalayo oo kale. Jahanaba alla kaaga aarsi.
Aad iyo aad. Caawa waxaa murugo
Ilaahay baa mahad iska leh soo qabtay, wax kale aan oran karaa ma jiro.
Aad iyo aad. May macana qabo.
Wiilkii waa tashanay, waxaan ku yiri
Caawa waxaa murugo qabta waa hooyadiisa oo daawanaysa iyo familkiisa.
iyo walaalihiis iyo faamilkiisa, dadkiisa.
Aad iyo aad. Waxaana aaminsanahay in ayagu ay baroorta ku dambeyn doonaan. Gabadhan familkeedu way ooyeen, ayaguna inay ku dambeyn doonaan.
Soomaaliya o dhan baa loo eeday arxan darrada loo dilay.
Aad iyo aad. Maya, macnaha gaar ahaan xanuunka Soomaali oo dhan way wada taabata, laakiin gaar ahaan dee hooyadeed macaan iyo anigu dee isku xanuun uma ahnahay.
Aad iyo aad.
Marka isagana caawa oohintu waxay ku dambeyn doontaa waa hooyadiis iyo familkiisa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna way ku farxi doonaan. Qof islaama dhiiggiisa laguma farxo, laakiin kan oo kale waajib waxa ah in lagu farxo. Iyo mid kasta oo dulmi u geysta gabar yar oo masaakiina oo kufsada gabdhaha, waa la kufsan jiray, waa la iska sii dayn jiray, ayadoo dee maantay.
Wuxuu yidhi waxaan ka baqaynay inay na xirto oo na ceebayso, haddana dil qisaas buu u taagan yahay. Maxkamaddana waxaan ka sugaynaa inay dil mariso, laakiin labada nin boolisku waa inay si u hubiyaan, si maaragtay aada loo sii hubiyaa. Dad kale inay jiraan baa laga yaabaa, labada nin inaysan dhib ka wada geysan oo mid geystay baa laga yaabaa.
Aad iyo
In si fiican loo sii hubiyo, lasii baaro, cadaaladda lasii ilaaliyo baa muhiim ah insha Allah.
Cadaaladda. Waana laga sugaya.
Walaalo, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysa wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto, si loo aqoonsan gaariga taayirka aan lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha. Inuu gabadha haddayba dhimatay saaxiib way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay maga gaariga taayirku.
Macnaha isagaa wuxuu iska dhigayaa gabadhu waa dhimatay. Eeg, marna hadalkiisa waxaa ku jira marka hore naf yar baa ku daba yar buu yidhi, ma ogtahay? Aan gaariga madaxa ka marina buu wiilkani iiri buu yidhi, ma fahmaysaa?
Marna waa meyd.
Haddana wuxuu yidhi niyo gabadhu, markaasaan waxaan eri buu leeyahay, macnaha war gabadhu waa meyd, aan isaga tagno, ma fahmaysaa? Marna wuxuu leeyahay waa dhimatay, mar wuxuu leeyahay nafaa ku daba yar, iyadoo nafta ku jirtay mariyeen marka.
Allow yaa habar dabeecada buu taagan yahay.
Waayo waayo. Gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaari wax leer aan shidnin, gabadhii taayirkii hora iyo ta dambe israacay. Allah u naxariisto.
Waxaa caawa Ilaahay mahadii ah.
Indhaha Alla kaa dimi dheh asagana, soo ma?
Waxaan kale oo nidhaahno garan maynehe, kolba waa la hayaa. Insha Allahu gacan lagu kalsoon yahay bay ku jiraan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sida loo soo qabtay in dariiqa ay leedahay oo xaqa ah insha Allahu La mariyo, hadal la'aan iyo muran la'aan, inay bartii ay mareen Caaisho kuwii dilay oo kale inay maraan haddii alla yidhaahdo.
La mariyo. Haddaysan marin oo la sii daayo oo oday oday iyo oday koofiyad wata loo keeno, gabdho badan baa taayarka ay madaxa ka marsiin doonaan, gabdho badan oo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dayn mayaan, cid dayn mayaan.
Waa ayan darro weeye. Waxaan anigu rabaa inaan kula dardaarmo shacabka. Shacabka waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, war booliska la shaqeeya oo Sirdoonka la shaqeeya oo wixii aad aragtaan oo dhibaato geysanaya u sheega oo la wadaaga. Haddaad la wadaagtaan Waa guuleysanaynaa.
Oo guuleysanaysaan. Aad iyo aad.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan hadday la wadaagaan wax kasta ay helaan, ogaadaan oo xog ah, haddii ay la soo wadaagaan isla markaba booliska ay la soo wadaagaan, tartiib waxaa hubaal ah in cagaheeda dowladdu ku istaagayso.
Aad iyo aad. Laakiin macaana mid ku dartaasna, booliska haddii qof kasta oo shacaba oo qofkan dhibka wada soo sheego, markuu soo sheego qofkan dhibka wada ama wuxuu wadaa inuu qof dilo ama dhibaatuba sameynaya, booliskana ayaga waxaa waajib ku ah in ay qariyaan qofka shacabka. Haddii qofka shacabka aan la qarin, dee qof wax sheegaya male.
Aad iyo aad.
Taasna waa muhiim.
Maya, muhiimku waa saas weeye, inuu horta sideedaba boolisku inuu wax sheegaba dee muhiim ah. Wixii saasoo kaleeto loo soo bandhigayo oo ma garanaysaa ay soo bandhigayaan, iyadu waa Baab weeye, laakiin
baab. haddii lasoo bandhigaya xataa qofka shacabka waa musta in la qariyo, waa khasab.
Aad iyo aad.
In qofkan qofkiisaa dili karo, raadsan kara.
Aad iyo aad, laakiin tanoo kale waxa weeye waa wax aad u wanaagsan weeye in la sheego, shacabkuna runtii si ay usoo bandhigaan waxyaabahaas iyo wixii la midka iyo wixii qalalaasa wada oo dhan waa in la qariyaa. Oo qofkii xogta soo sheega oo wixii runa oo saan oo kale ah soo sheega waa inaan la sheegin si ay xogta ula wadaagaan. Sababtoo ah hadda wadanadan aynu joogno dee qalad haddaynu samayno, qofka kaa dambeeya isla markaba wacaya booliska oo kuu sheegaya moogta.
Ama qofka daaqada kaa arka.
Ama ka daaqada kaa arka. Waana dhacdooyin dhaca oo maalin walba dhaca.
Mana la sheego.
Mana la sheegday, maba ogidba. Qof ku ag marayay baa ku sheegayba dee. Fahmaysa? Qaybtoodna weliba waa kula hadlaysaa, waxay ku dhahaysaa waxaan waa qalad, iska ilaa adoonba macnaha iyagoonba cidba kuu sheegin bay ku oranayaan meeshan aad waxaan ku samaynaysid mamnuuc bay ka tahay, halkaa ku samay. Qayb baaba kuu sheegaysaba iyagoon boolis hayna, shacaba xataa iyagoon cunsuriyadii ku jirin ee wax kale ku jirin bay ku dhahayaan ma ogtahay halkan, walaal inta kugu soo dhawaadaan adoo raalliya, ma ogtahay halkan inay waxaad samaynaysaa ama meeshanaad baabuur haddaad wadatid oo kale halkanaad taagan tahay in dadka loogu talagalay aysan baabuurka loogu talagelin, ma ogtahay? Ha, qaab noocaas inay kugu sheegaan. Qayb cunsuriyad bay ka tahay iyo maaragtay midabkaaga markay arkaan. Ilaa inagu waxaan nahay dad aan 100% wadankii aqoona, ma ogtahay? Marka qaybina tartiib bayba isla markaba inta wacaan bay kusoo sheegayaan oo ku dhahayaan qofkani falkaasu sameynaya.
Waxaa wax lagu farxa ah marka shacabka in ay booliska la shaqeeyaan. Nimankan haddii dad shacab ah aysan soo sheegi lahayn sida boolisku caddaynayaba, maanta dee gacanta laguma dhigan.
Bal Taliyaha booliska warkiisa aan waxay dhegeysano.
Fadhida waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan xilligan u qabanaynaa shirka jaraa'id inaan biliif yar ka siino bulshada Puntland ama bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Bari, dilkii foosha xumaa oo ku dhacay gabadhii marxuumaddii Niciimo Cabdi Maxamed oo dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, oo gacan ka xaqdaran ay dishay. Gabadhaas oo ay dileen Maxamed Cabdi Farey iyo Cabdiraxmaan Maxamed Isaaq, labadaa nin oo BLA ahaa oo gaariga ku qaaday oo magaalada kula wareegay, meelo ka mida tegey, kuna dilay qaxootiga meeshiisa, qiraalle ay ku yihiin, meydkeedana dhigay jidka 30-ka iyo saldhigga Nuursalaad meel u dhexaysa, halkaasna ay gaariga haddana dib ugu marsiiyeen, qiraal ay ku yihiin. Marka Ilaahay mahaddiis weeye caawa inay qiraal yihiin ee bulshadana u sheegayno. Cid kasta oo gacan ka geysatay, bulshadii gacanta ka geysatay dhammaantood, bulsho weynta gobolka Bari, cid kasta oo gacan ka geysatay uga mahad celinaynaa. CID da iyo xeerlaalintana aan aada ugu mahad celinayo, booliiskii ka shaqeeyey oo iyaguna soo qabanayay, xogta raadinayay, taliya saldhigyadii iyo cid kasta oo ku lug lahaydna aan aada ugu mahad celinayo inay caawa arrintaasu annaga ay naga jirto xeerlaalinta iyo maxkamadda, jawaabtana aan ka sugayno maxkamadda jawaabtii ka bixin lahayd. Ilaahay baa soo muujiyey, Ilaahay baa iftiimiyey, Ilaahay baa soo bandhigay. Annagana dadaal baan samaynay, dadaal baan samaynay aan wakhti kasta gelinay Waa shaqada iyadii shukri calwaajib bay nagu ahayd, laakiin Ilaahay baa mahadle haddii qof xilligaa intii la dilay, cidlo intii la dhigay laga tegey, aanu xoogga saaray bulshadii nala shaqaysay iyo boliiska qaybihiisuba ay gacanta kusoo dhigeen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waa abaalmarintii aan bixinayna maantii dhaweyto halkan haddee guulahay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dad badani dhiiran doonaan. Bulshadana 100% baan u mahad celinayaa gobolka Bari, sida ay noola shaqeeyaan, siday laamaha amniga ula shaqeeyaan, siday xogta noo siiyaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa bulsho isku xiran iyo boliis isku xiran haddii la helo, waddanku nabad buu noqonaya, dadkuna isku soo dhawaanaya.
Bulsho isku xiran iyo booliis isku xiran waa halkudhig cajiiba. Bulsho isku xiran iyo booliis isku xiran haddii la helo, waa caga dhiganaysaa Soomaaliya, horumar baana la gaarayaa.
Horumar. Aad iyo aad.
Shacabka reer Boosaaso ayaana bilaabay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajaynaynaa meel kasta inay tanoo kale kasii dhacdo oo wax kasta oo qalada oo dhaco in booliska iyo shacabku si tartiiba u wadaagaan, insha Allahu tacaala.
Taliyaha qeybta Boosasana waxaan leenahay aad iyo aad waa nin caqli badan, waa nin bulshada Soomaaliyeed aan aaminsannahay inuu dadaal badan maanta u sameeyey, sababto tahay gabadhaa yar oo dhibaatada loo geystay oo la dulmiyey, Ilaahay ka sokow dadaal uu dadaalay bay ku timid. Marka waxaan leenahay guuleysta.
Isaga iyo intii la shaqaysay xeer ilaalinta, booliska, CID da, dadkii la shaqeeyay shacabka ahaa, dhammaantood waa arrin aan aada ugu bogaadinayno 100%.
Aad iyo aad. dhammaan
Waxaan leenahay guuleysta, guuleysta, guuleysta. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin.
Meel kasta.
Waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.